Aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay kasoo caawiyaan sidii caafimaad uu heli lahaa wiilkiisa oo 25 jir ah oo hadalka uu ku dhegay. Waxaa la kulmay, warbixintana ka diyaariyey oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maxamed Abuukar Cismaan oo ka mid ah dadka qabo baahiyaha gaarka ah, da-diisu waa 25 sano jir. 7 jirkiisi ayaa ugu dambeysay wax hadal ah, sida uu ii sheegay aabihiis Macalin Abuukar Cismaan, taasi oo ay u dheer tahay inuu isaga cararo guriga, waxaana lagu qasban yahay in waardiye laga hayo 24-ka saac.
Wiilkan anaa dhalay, Maxamed Abuukar Cismaanaa la yiraa. Waa nin iska waxa ahoo iska masaakiin ah, waa iska jiran yahay, madaxa waa looga jiraa, kaligiisaa iska baxaaya. Marka cawdii ma hurdo, jiraa iska haysa, lugtiisa iyo gacantiisa waaba kaas, waaba loo jeedaaba, waa iska dhacsan yihiin. Haa, muddo inta 20 sano ma adiga 18 sano uu saas u xanuunsan yahay, 18 sano saas u xanuunsan yahay. Hadda 25 oo meelahaas uu jiraa. Marka intaas waa xanuunsan yahay. Waxaa kaloo noo wahliya asagu yaa la waardiiyo hayaa, waa iska baxaa. Hadda Dayniile tagay mar oo cawo ku beri, nimankii saldhigayaa qabteeni, nimankiyaa marka alxamdulilah telefoon noo soo diri, nimankiyaa keeneeni. Marka saas is yahay, guriga waa lagu waardeeyo hayaa, maahina qof iska joogaya ma ahin. Marka dhibaatadaasna waa iska jirtaa, daruuxumana waa iska jirtaa. Asiga hadalka waa dhibaa, hadalkaa dhibaya asiga. Marka maskaxdaas hataa waa laga hayaa.
Macalin Abuukar Cismaan oo biilka qoyska ka heli jiray dugsi qur-aan ayaa ii sheegay in qoyska hadda uu ku jiro xaalad adag, taasi oo ay u dheer tahay in wiilkooda aysan u awoodin qarashka ay ku geen lahaayeen goobaha caafimaad.
Marka dhibaatadaasaa meeshaan iska taalo, dhibaatadaasaa na hayso. Marka gurigaa roo qarbabooshaan iska deganahay, ijaaraan iskaga deganahay. Marka baagamuudaan iska nahay, wax aan hayna ma jiraan. Ilmo kaloo iska yaryariise waa noo joogaan. Marka saas ay tahay, waa la iska nool yahay, laakiin un haddaa nolol oo maanta oo wax oo anagu nagu filan meesha ma taala.
Waa tahay, saad muuqaalka horey ugu soo daawateen, Maxamed Abuukar Cismaan oo ah wiilkan garabkeyga fadhiya, da-diisu waa 25 jir, muddo 18 sano waa uu sidan ayuu xanuunsan yahay. Waa dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayuu ka mid yahay. Waxaa hadda kusoo cusboonaaday in hadalkii uu dhibaya, islamarkaana uu iska cararayo, guriga uu ka tagaya. Maxamed waa rajay oo hooyadii mar hore ayay dhimatay. Aabihii oo dhinacaan fadhiya oo Macalin Abuukar Cismaan ah oo macalin dugsi ahaa ayaa xaaladiisa la tacaali jiray. Imanka dugsiga uu ka burburay oo wax uu haya ma lahan. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana ay ka caawiyaan wiilkiisa in caafimaad dalka dibaddiisa amaba dalka sidii uu u heli lahaa inay ka saacidaan qoyska oo danyar ah.
Marka waxaan codsanaa wiilkaas oo iga xanuunsan 18 sano iga xanuunsan, anigana aan awood u haayey, aan awood u waayey, muslinka dadka iyo dibadda jooga inay wax iiga qabtaana.
Waa gartay. Intee isla ahaan lahayd haddii hagaaga is dhihi lahayd?
Waxaan caafimaadkiisa waxaan kala cuquusan lahay dhakhaatiirta, ama haddii laga waayna dibidda wax iigu qaada oo iigu soo daaweeya aan codsanaa.
Waa gartay. Telefoon lagaala soo xiriir ma leedahay?
Haa.
Nambarkaaga sheeg.
5851408.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.